Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku guda jira waajibaadkooda ilaalinta iyo difaaca dalkooda, horena ugu sugnaa jiidaha koonfurta gobolka Sanaag, ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Sanaag iyo bulshada reer Somaliland ee deegaanadaasi ku dhaqan waxay ku tageen deegaanka Jidali iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa saaka lagu xoojiyey difaaca hore ee deegaanka Jidali ee bariga gobolka Sanaag. Tallaabadan ayaa la sheegay in ciidanka qaranku uu qaaday markii amniga deegaanadaas ay isku dayeen inay khalkhalgeliyaan kooxaha nabaddiidku, kuwaasoo dhowr jeer oo hore dhacay gaadiid dadweyne islamarkaana jidgooyo u galay. Ciidanka qaranka ee saaka lagu xoojiyey difaaca hore ee deegaanka Jidali ee bariga Sanaag ayaa qayb lixaad leh ka qaadan doona xaqiijinta iyo sugidda nabadgelyada deegaanada bariga Ceerigaabo oo falal dhac iyo jidgooyo ah ay maleeshiyo hubaysan oo kasoo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ay deegaanadaasi ka geysan jireen. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan kuwa koonfurta Sanaag islamarkaana fadhigoodu yahay Fiqifuliye ayaa dhaqdhaqaaqyo abaabul ka wada deegaanka Biyoguduud, si oo kasoo horjeeda tallaabadan ay ciidamada qaranka Somaliland ay ku gaadheen bariga Ceergaabo, kuwaasi oo sugaya amniga iyo badqabka shacabkooda. Waxaana suurtagal ah in kooxahaasi laga filan karo tuurtuur ay kaga jawaabayaan tallaabadan milatari ee ciidanku qaadeen, balse uma diyaarsana weerar toos ah oo ay kusoo wajihi karaan ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku ruqaansaday.